Xukuumadda Somaliland ayaa uga mahad celisay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti inuu soo gaadhsiiyey gurmadkii ugu horreeyey oo loogu talagalay 15,000 oo qoys, kaasi oo wax lagaga qabanayo abaaraha. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi oo maanta qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay qaar ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland ayaa ku wargeliyey in Somaliland ay wajahayso xaalad xun oo abaareed. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku warbaahinta kula dardaarmay tebinta wararka la xidhiidha sidii loo caawin lahaa loogana qayb qaadan lahaa abaarta waddanka soo food saartay.
Waxaan idinku yeedhnay keli haateen iskugu nimidnay inaad xilkayna saaran aan wada gudanno si nabadgelyo ah oo nafteenna iyo dalkeennaba ku jirta aan wada gudanno. Codkiibaad indhihii baad tihiin, codka ummaddaad gaadhsiin kartaan. Waxaan rabnaa inaad noqotaan isku xidhihii ka baahan iyo ka loo baahan yahay inaad isku xidhaan. Talooyinkiina aad soo jeediseen waa qaadananaa, waana wadnaa. Wixii ugu soo horreeyey maanta yimaaday ee dalkaa yimiday, dowladda Jabuuti baa ku deeqday 15,000 oo qoys oo imiga lagala wareegayaa saacadaha soo socda. Anaan filanaana gobollada wixii ay u gaadheen oo guddidu qiimaysay inaan afarta gobol ee ugu daran aanu gaadhsiino. Mid waa idiin ballan qaadana, guddi sameeya, hal qof waliba guddiga intaad samaysaan aanu la xidhiidhno, aanu siino wixii xogaheenu hayno, wixii aad haysaana annagana siiya. Way xaaladda adag baan dalka rabnaa inaan ka wada saarno. Haddii aan la idhaaho erey aad tidhaahdaan baa wax kharibi kara, erey aad tidhaahdaan baa wax sixi kara, wax toosin kara. Haddaad mikrofoonka hor qaato oo midda gagaala aad tidhaahdo maxaad ka qabta abaarta, uu balaayo sheego, maxaad u malayn? Adigaa mas-uuliyaddaa qaba. Marka aan iswada xil saarno, annagu diyaar baanu idiin nahay, transparent baan nahay. Wixii soo galana ummadda waa u sheeganaa, idinkuna waa gaadhsiinaysaan, waanu idiin sheeganaa, sidii loo bixiyeyna waa sheeganaa, laakiin waa idinkala tashanaa, waa idinka wargelinanaa, waan idin socodsiinanaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowladda Jabuutina dee iyadaa ugu horreysay baaqooda ka jawaabtay. Waa u mahadnaqanaa madaxweynaha iyo dowladdaba, waa u mahadnaqanaa, waana ka guddoomanaa. Cid kasta oo adduunkana si aad u gaadhsiinaysaan, sidaa la sheegay, luqad kasta ku gaadhsiiya. Sida wasiirku sheegay, diintu dee abaartaa wariyo keliya gaadhsiiya adduunka oo dhan. Aan gaadhsiino, bridge-kaa noqda isku xidhaya inta baahan iyo intaan baahnayn.
Abaartu waa xaalad cimileed oo qallalan, taas oo biyaha roobku ay si weyn u yaraadaan amaba gebi ahaanba ay meesha ka baxaan muddo dheer. Biyo yaraantaasi oo sababta in baadkii dhulku uu soo bixi waayo, islamarkaana ay ka dhashaan xaalado nololeed oo aad u adag oo saameeya dadka, xoolaha iyo deegaanka guud ahaan. Waxaana xaaladda abaareed ee Somaliland ay noqotay mid haatan aad u daran sida xukuumaddu ay sheegtay. Waxaana gobollada ilaa haatan lasoo tabiyey wararkooda in abaar ay ka jiraan ka mid ah gobollada Awdal, Salal, Saaxil iyo qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday xaalad abaareed, iyadoo sidoo kalena ku baaqday gurmad deg deg ah si loo caawiyo dadka iyo xoolaha ku dhibaataysan abaarahan. Gobollada Awdal iyo Salal ayay si gaara u saamaysay abaartu, iyadoo dadka iyo xooluhuba ay haatan khatar ugu jiraan inay u leedaan baad iyo biyo la'aan darteed. Waxaana laga cabsi qabaa in kumanaan kun oo qof ay u baahnaan doonaan gargaar bini'aadamnimo saamaynta ay abaaruhu ku yeesheen nolosha dadka iyo xoolaha, gaar ahaan carruurta iyo haweenka. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.